Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe, in adeerkaa wey. Dadka ha lugoyn, ra'iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaa tegi weyda, seed ani ra'iisul wasaare igu noqon? Waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, moogtay, lama nacamleeyo. Waxa ka dhacay Soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay Soomaad arag? Ma dawlad baa ka kicisay? Yaa war ninka aan iska kicinno. Ninkani waa nin ragoo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu noogu yimid Kismaayo, annagoo xaraysan oo gafuur culus nagu hareeraysan tahay, 273 nin baan hayn. Wuxuu noogu mahmaahay mahmaadii Monrovia ka dhacday Liberia, Charles Taylor gabadhii ka hadashay buu noogu mahmaahay. Wuu maqlayaa madaxweynuhu, ha ii dhegeysta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man acaana daaliman sullita calayhi. Ninkii nin dulmi ugu kaalmeeyo, wiilkaaga, walaalkaa, aabbaha, Ilaahay aduu kugu sallidaya aakhira intaadan tegin. Axmed Xasan maanta isagu Ilaahay ku salliday. Waa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay ma dulmin. Markuu annaga dhakada naga saarahay, na miinaynhayey ee lahaa ku tumo oo Charles Taylor noogu maahmaahayay, Soomaali baan ahayn. Dhakaduu Ilaahay ka saaray Xasan.